Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya oo Axadi ay soo galayso. Taariikhdu waa 27-ka Disembar sanadka 2025. Barnaamijku waa kii saddexaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadka aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba barnaamijka caawa wararka aanu kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doonaa ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay Somaliland, wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay, Midowda Yurub oo soo saaray war ku saabsan arrinka ictiraafka Somaliland. Waxaa sidoo kale aynu barnaamijka idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo caawa ka hadlaysa sheeko cajiiba, iyagoo sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dhowaan uu tegay Israa'iil, kulan qarsoodiyana uu la qaatay Netanyahu. Haddaba wararkaas iyana waan idiinsoo gudbin doonaa. Dhanka kale, Bakistan ayaa sheegtay inay ciidamo u diri doonto Gaza, balse waxay sheegtay in ciidankeedu aanay marnaba ka shaqayn doonin hubka dhigista Xamaas. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Ruushka oo weerarkii ugu ballaarnaa muddooyinkan ku qaaday maanta meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Ukraine, xilli berito kulan ay yeelan doonaan Zelenski iyo Trump. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku qaadaa dhigi doonaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan ictiraafka Israa'iil ay sheegtay inay dowlad u aqoonsatay Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekada oo warbaahintu ay aada uga hadlaysay saacadii lasoo dhaafay, wixii kasoo kordhay ayaan idiin hayaa. Midowda Yurub ayaa ka hadlay arrinkan ictiraafka. Horey waxaynu u sheegnay in Ururka Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, dowlado kale kulligood ay markaa arrinkaa ka hadleen. Laakiin waxaan idin idhi barnaamijyadii ugu dambeeyey waxaa la sugayaa mowqifka wadamada Yurub, ururka ay ku bahoobeen ee Midowda Yurub. Haddaba Midowda Yurub maanta oo Sabti ah ayay warkooda ku saabsan sheekadan soo saareen. Haddaba aan idintusoo telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay: Midowda Yurub waxay sheegeen oo ay adkeynayaan midnimada dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale waxay ku baaqeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira ee hadda taagan. Dhanka kale waxaa wararku ay sheegayaan oo warbixintu way sii socotaa, Midowda Yurub maanta oo Sabti ah waxay sheegeen inay ixtiraam weyn u hayaan oo ay ixtiraamayaan midnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo nabadgelyada dhulkeeda, sida uu qabo dastuurka Midowda Yurub iyo midka Midowda Afrika. Waxay ku baaqeen Midowda Yurub in wixii dhexdooda ah Soomaalida ay ka hadlaan oo ay dhammeeyaan, haddii ay tahay Somaliland iyo xukuumadda Soomaaliya khilaafaadkooda inay dhammeeyaan. Waay Midowda Yurub marka iyaguna mowqifkooda waa caddaysteen. Waxay leeyihiin annagu waxaynu ixtiraamaynaa midnimada dhuleed iyo qarannimo ee Soomaaliya, marka waxaan ictiraafka ah ma aqoonsanin. Laakiin waxay ku dareen talo ay leeyihiin labada dhinac, Somaliland iyo Soomaaliya, khilaafaadkoodu waa inay xal ka gaaraan oo ay dhammeeyaan. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Berito oo Axadana waxaa la qaban doonaa shirkii Jaamacadda Carabta oo maaragtay wakiilada wadamada Jaamacadda Carabta isugu iman doonaan, shirkaas oo Soomaaliya ay codsatay. Haddaba waxaa laga soo saari doonaa baaq ku saabsan arrinkan oo markaa lagu diidi doono sida la leeyahay. Haddaba Axadda berito ayay maaragtay ballansan yihiin wakiilada wadamada Jaamacadda Carabta inay kulankaa deg dega Soomaaliya codsatay ay isugu yimaadaan. Wararka kale ee ku saabsan sheekadan waxaa soo kordhay warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka hadlayeen xog ku saabsan safar qarsoodi ah inuu ku tegay dhowaan Cabdiraxmaan Ciro Israa'iil.
Weliba intii uu halkaa joogay inuu wada hadallo la qaatay Netanyahu iyo madaxa sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxay leeyihiin marka arrinkaasu wuxuu ahaa arrin qarsoodi ah. Waxay sheegeen inay ahayd sheekadaasu sheeko qarsoodi ah ayay leeyihiin ayay ahayd, oo waa la qarinayay ninkan si qarsoodi oo kusoo galay waddanka. Arrinkan markaasaa laga sii shaqeeyanayay. Waxayna yidhaahdeen wakhtiga uu safarkaasu ahaana, waxay yidhaahdeen waa xagaagii. Xagaagii marka waa Juun iyo Julaay iyo meelahaas ayay sheegayaan warbaahinta. Haddaba aan idin tuso warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljaziira caawa. Wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa oo soo xiganaya mas-uuliyiin ayaa wuxuu sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah inuu booqday Israa'iil xagaagii lasoo dhaafay. Si sir ah ayuu ku booqday, wuxuuna kulan la qaatay intii uu halkaa joogay Benjamin Netanyahu iyo madaxiisa hay-adda sirdoonka dibadda ee la yidhaahdo Mossad. Marka warbaahintii waxay leeyihiin sheekadan waa soo socotay, odagan waa yimid meesha nimankan ula kulmay, kadibaa la heshiiyey, kadibaa maaragtay hawshan ay kusoo beegmatay. Ma ahan wax maanta iyo shalay iyo bilowday ayay leeyihiin, xataa odaga safaruu ku tegay meeshay leeyihiin. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii kasoo kordhay ictiraafka Somaliland. Hawshaasu marka waa ka gudbaynaa, wixii kaloo warar ah ee arrimahan kasoo kordha waa arki doonaa. Markan waxaynu u gudbaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba Gaza waxaa loo laayahay ciidan. Ciidan kasta wuxuu leeyahay anigu kuma jiro hub ka dhigis reer Gaza ah, aniga kuma jiro, laakiin wixii nabada oo kore xuduudaha la ilaalinayo, gargaarka iyo diyaaraan ah. Maraykanka iyo Israa'iil marka waxay rabaan qoladii meesha timaada inay aado hubka ka dhigto Xamaas. Marka yaa dariiq cidlaha loo diraa? Ciidan kasta way ogyihiin, dowlad kasta ciidankeedu inaysan u dirayn meeshaas. Haddii hubka dhigistu sahlan tahay, Israa'iil adiga maxaa hubka uga dhigi weysaa layidhi nimankan Xamaas? Maxaa hubka uga dhigi weysa? Marka hadda ciidamada imaanaya sidee ugu fududaanaysaa inay kaalaya hubka dhiga, kaalaya hubka dhiga? Xaggee marka nimankan ma yeelayaan? Maba la heshiin. Adiga dowlad Falastiina ma ogolid, adduunkii oo dhan oo ictiraafay dowladdii, xataa dowladihii ku jiray golaha ammaanka, Faransiiskii, Ingiriiskii oo Falastiin ictiraafay, maxaa u diida adiga? Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Marka hadda waxaan leeyahay Bakistan ayaa tiri annagu ciidan waa u diraynaa Gaza, laakiin ma ka shaqaynayno hubka dhigista Xamaas. Agteenna hadday hubka kula laafiyoonayaan ma taabanaynin. Israa'iil marka ma jecla qolo saas dhahays. Waxay rabtaa niman dhahaya annagu hubka dhigistaan ka dhigaynaa, xoogaan uga dhigaynaa, inay iyada ku nasatay rabtaa. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay caawa Bakistan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidamo u dirto ama ay aado Gaza, waxayna sheegeen inaanay marnaba ka shaqayn doonin hubka dhigista Xamaas. Hawsha ciidankeenu kama shaqayn doona yidhaahdeen. Marka hawshaasu halkaasay mareen. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin warbixino la helaya waxay sheegayaan Israa'iil inay saddex dowladood ayaa hadda noo ogolaatay inaan ciidan soo dirnay yidhaahdeen. Dowladaha lama sheegin, qaarkood ayaa waxay sheegayaan Indonesia in la leeyahay way ogolaatay, laakiin maxay ogolaatay inay ciidan soo dirto? Bakistan waa soo diraysaa, laakiin sheekadan nin walba wuxuu diiday ciidankii lasoo diri lahaa in halkan lagu jiheeyo hub ka dhiga Xamaas. Ayaguna ma ogola, dowlad ogol ma jirto. Xataa Talyaaniga iyo dowlado badan ayaa arrinkaa maaragtay markii hore ogolaa, hadda qolo walba dibay uga gaabsanaysaa. Jarmalka toosayba u sheegeen, waxay yidhahdeen annagu sheekadu saas hadday tahay wax ciidana aan halkaa u dirayno male. Haddaba qadar xayeysiisha waxaan galaynaa faahfaahinta weerar maanta oo dhan ku socday Ukraine. Way yaabeen reer Ukraine, nagtaa laga saaray maanta. Sabdii ahayd Saakii markuu weerarka bilowdayna waa sheegay. Haddana wararkii ugu dambeeyey meesha lagu kala hoyday ayaan idiin hayaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkii habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa berito oo Axad ah Florida waxaa ku ballansan Zelenski iyo Donald Trump. Donald Trump intuusan Zelenski soo dhoofinooba hadallo kasii hormariyey: inaa aqbasho waaye aniga nabadda aan wado, haddii kale culaysku uu ku saarnaana waa kaas. Ninkan Ruusha ahna ninkan cadaadisuu sii saaraya. Weeraro aan horey loo arag ayuu maanta ku qaaday caasimadii Kiyef iyo meelo kale. Koronto maleh, qabow, dadkii xilli qabowbaha lagu jiraa, mugdi, qabow, dadkii waa isnaceen. Dee ninkan waxaa la rabaa in culays la saaro markii xagga uu tago uu yidhaahdo: "War waa ogolahay wax kastee, gacmaha taago." Haddaba marka ma dhici doontaa taas? Haddaba aad ituso khasaaraha dhacay maanta. Kiyef, caasimadda Ukraine, waxaa laga soo sheegayaa qabow, burbur iyo mugdi caawa. Waxaana la sheegay in arrintani ay fariin u tahay wadahadallada nabadda ka hor oo markaa Ruushku uu u dirayo reer Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 10 saacadood oo xiriir ah ayuu Ruushku wuxuu duqayn ku hayay isagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah iyo tobanaan gantaalo oo kuwa garbaha leh, kuwa codkooda ka dheereeya, kuwa balastiga ah ayuu ku garaacayay caasimadda Kiyef iyo dadka deggan. Waxayna sheegeen dadka caasimadda ku nool in weerarkan oo kale oo 10-kaa saacadood oo xiriira soconaya aanay weligood arkin tan iyo intii dagaalka uu bilowday oo Ruushka uu soo weeraray Ukraine. Goobaha la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah goobaha korontada laga dhaliyo, biyaha, meelaha halbowlayaasha ah ayaa la sheegay. Haddaba waxaa la sheegay in weerarkaasu ay saameyntiisu soo gaartay ilaa 600,000 oo qof ayay saameysaa laleeyahay. Sidoo kale 2,600 oo guri ayaa iyana dhibaatadan ay saameysay, sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Ninkii waa galay 10 saacadood oo xiriira oo lagu garaacayo daroon, gantaal la isugu dhaadhiibayo, midka garbaha leh, midka balastiga, midka codkiisa ka dheereeya. Nimankii waa la garaacay. Waxay yidhaahdeen dadku marka tanoo kale maba arkinayn, waa noo dhinnay intii dagaalku bilowday tano. Marka ninkan Ruushku cadaadis u saarayaa, awooddiina waa tanaa, Yurub waxba idinkama celin karto, sidaasaa idiin garaacayaa, saacadaan idin garaacayaa haddaan rabo, ee nabadda qaatu ka wadaa. Fariin waaye, risaala oo min Putin ka timid waaye. Marka berito kulanka Axadda waa la arki doonaa haddii Ukraine ay tanaasushay iyo in kale. Trump iyo Zelenski ma sidii hore haddana u murmi doonaan? Arrimahaas oo dhan ay ka hadlayaan wariyaasha. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambaa noo ballan haddii Alla idmo. Like garay oo share garay barnaamijka. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka keelom YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.